Inta ugu dambayso inna lagu duugo meeshaas, intii adinka laydinka saari lahaa, dad kalena ay ku intifaaci lahayn, taasaa idinka ballan qaadayna.
Ballan Ilaahay ayaan qaadaynaa, waa idinla soo xiriiraynaa, idin beerdarayn mayno, cidnana ka yeeli mayno in laydin xaqiinna la qaato.
Haddana waa ku jiri doonaa, dhabarkeenana laydinkalama bixi doono, diyaarana idiin nahay. Ma taqaannaa, waxaan rabnaa inaad dib isku xasuusino. Meeshaan fadhiyo intooda badan waa dadkii aan matelnay oo aan maanta meesha u taagannahay, qoraxda u taagannahay. Haddaa aaminsan tihiin arrintan inaanan ku jirin ama aanan ka warhaynin, waxaan ku soo jirnay 3da biloodoo lasoo dhaafay, odayaashu noogu yimaadeen. Senatoorku wuxuu isku qalday arrintii debdemiska iyo arrimo kaleeto iyo dhulal kaleeto. Tii debdemiska maalmahan dhanaan ku jirnay, booliiska waxaan u sheegnay in ay soo caddeeyaan haddii meeshaan ay dowladdu u baahan tahay iyo haddii iga sika ay tahay baashu oo dad kale loo rabo. Waa ka codsannay project inay soo diyaariyaan, inay keensadaan waxyaabo cad oo ay ku caddaynayaan in meeshaan ay dowladdu rabto. Dhowr jeeraa laysku gaaday. Dadka shacabka meeshaan taagan diyaar umaha inay dhul dowladeed ama xoog ku haystaan ama ay ma taqaannaa ay xoog ku qaataan, ee waxay diyaar u yihiin inay ogaadaan reality-ga iyo meesha loo wado dhulkan iyo sida saxda ay dhulka loo rabo in dowladdu rabto iyo in nina ku intifaaco ninaha laga ceyriyo ay tahay. Waa ka qancin doonaa bulshada walaalaheen ah, gadaalkeennana idinkalama bixi doono, diyaaraan idiin nahay. Maalinta aan xal soo weynana annagaa boorarka soo qaadan doona, idinna horumari doona, hortiinana istaagi doona. Waxaana diyaar idinla nahay in aan ilaa maalinta ugu dambayso inna lagu duugo meeshaas, intii adinka laydinka saari lahaa, dad kalena ay ku intifaaci lahayn, taasaa idinka ballan qaadayna. Waa mahadsantihiin walaalaheen xildhibaanadeena halkaan taagtaagan. Annagoo shalay shir ku jirna oo fadhina ama ma taqaannaa arrintan ka hadlayna ayaa shaqaaqo kala dhacday, dhaawacyo kala yimaadeen. Ayadana waxaan leenahay walaalayaalow, meydka hana loo asturo, annagaa diyaar idiin ammaantay. Shalay haddii laydin dhahayay dee annaga dadka dhan ma kala gaarno, odayaan la xiriiraynay, odayaan wada xiriiraynay, odayaan ma taqaannaa xiriir hoose lahayn oo noo imaanayay. Annaga intiinaan ma wada qancin karnin, mana soo hor istaagi karin. Intiinaan dad baa idinku jira dhahay aawo xildhibaanadeeni. Xildhibaanadiina waa idiin taagnayn, diyaaran idiin ahayn, odayadeen la shaqaynayn, laakiin shacabka oo dhan lama wada shaqayn karno. Laakiin odayada sida qaaska idiin matala ama meesha jooga ama dadka deegaanka ka mid ahaan la shaqaynaynay, waan idinku jirnay, arrintiinana waa ku jirnay, haddana waa ku jiri doonaa, dhabarkeenana laydinkalama bixi doono, diyaaraan idiin nahay. Ma taqaannaa, waxaan rabnaa inaad dib isku xasuusino inuu noo yaallo meyd, meydkana uu ka xanuun badan yahay qofka bini'aadanka ee nool ee dhaawaca ama uu ka xanuun badan yahay. Inaan duuganno meydkeenna, asturanno ilaa meesha ugu dambaysa ee la gaaro ee cadaaladdu ay gaartana aan raadino raggii dilay ama aan ku tabaynay, aysan baaritaanna noo samaynin xukuumada kaleeto ama CID ama baaritaan kaleeto ee arrinta soo fargashtaan. Xalay ugaaska oo guddoomiyaheena ah wuxuu ka soo xulay dhallinyarada saddex, odayaasha qaar baa laga soo xulay, haweenka qaar baan ka xulaynaa. Diyaar baana u nahay ilaa iyo aan soo helno dembiilihii saxda ahaa inaan raggii aan la kala soocine si saxa cadaaladda loo wada mariyo, lana soo xiro ninkii dembiilaha ee ninka dilay. Annagaana diyaar idiina, waana mahadsantihiin.
Ballan Ilaahay ayaan qaadaynaa, waa idinla soo xiriiraynaa, idin beerdarayn mayno, cidnana ka yeeli mayno in laydin xaqiinna la qaato. Hadda kadibna sidaad iila soo noola soo xiriiraysada hamiinadan iyo maalmo yar oo hadda aan Muqdisho joogo baan u wada shaqaynaynaa. Aniga intaan ka arkana sanatarada iyo xildhibaanada dhammaanba heegana idin yihiin, laakiin haddaan lays wargelin oo xildhibaanada iyo sanatarada aadnaan wargelin, warkaa bini aadamku isku afgartaa, xooluhuna urkay isku afgartaan, isku uriyaanaa layidhi. Waxaan idinka codsanaynaa agtiinna wax dadka halkan degan waxaa la darisa sanatar Cabdi Qayb. Anaa ku dhaartay Cabdi Qaybdiidu idhaahdo Cabdiya in adeerka iga dambeeya inaad u tagtaanay ahayd, asaga agta ka dhigtaanay ahayd. Shalay waa weydi Cabdi, waxaa wax ku yidhi ma arka, hal qof iima imaanayo, beel ma isxamanaynaa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Diyaaraana arrintu isma laha, arrintu isma laha. Arrinta booliiska Cabdi waa loogu tegey oo dabdamiska waxbuu ka qabtay, taliyahu la hadlay, waa la fadhiistay, wax macnalow ka soo sheegay oon isleeyahay meel looga durgara lama arko. Laakiin waxaan idinka codsanayaa cuqudadda inta iska dhaafna, annaguna aan isku xiraanno, hiil haddaan u baahnana noo hiiliya, adinkana garabkiina aan taaganna. Wabilaahi tawfiiq.
Labadii maalmood oo ay shaqaaqadu jirtay dad badan baa dhintay. Ugu dambeeya meydka hadda noo yaal oo ka mid ahaa. Inta dhaawacantana Allah caafiyo. Wixii war la odhan lahaa Wixii maxasan ma shaqayna baalkaan. Wixii lays oran lahaana haddee ugaaska iyo xildhibaanadii kale ayaa si fiican uga hadlay wixii war intii loo baahnaa. Muhiimaddu waxay tahay hadda oo iskugu nimid kow, Allah u naxariista meydka in naloo aaso. Midda labaadna in lays maaragtay arrinta jirta oo ah tuhumada la qabo oo la sheeganayo na in baaris wada jira inaan annagu midaysan odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada iyo sanatarada oo midaysanna baaristaas inay ka jibagaaraan. Ma sidaasaa wax u dhaceen, ma sida kalea wax u dhaceen? Wixii dhacayba waa la ogaan doonaa. Boliisku maadaama boliisku ay ayaga maaragtay xaggooda ka yimid dilkaas uu lagu tirsanayo, waxaa loo gudbayaan xeer ilaalinta ayaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo dhex galaan oo baaraan. Intaa kadibna haddee waxa weeye xildhibaanadii kalaa si fiican yaa ogaaskiyaa uga hadlay. Waxaa la rabaa in laysu sugo in arrintaas baarinta wixii ka soo baxaan in la sugo. Arrimaha kalena rag baa ka hadlay. Anuu intaasaan ku daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.